Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Alfurqaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku soo dhaweeyeen mid ka mid ah nabadoonada ugu caansana oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaana nabadoonkan oo kasoo goosta Al-Shabaab waxa uu isku soo dhiibay deegaanka lagu magacaabo Furqaan oo hoostaga degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoonkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen. Sidoo kalena markaasi waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee ka dambeysay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed inay tahay dhibaatooyinka ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, gudoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen saacadii lasoo dhaafay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sidoo kale ku raajooga dadkii ka dambeeyey dilka gudoomiye ururka dhalinyarada degmada Afgooye. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kooxa ku hubeysan bastoolado ay ku toogteen xaafad ka tirsan degmada Afgooye oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 60 sano ayaa laga joogaa iskuulkii waxa uu kusoo bartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dhibaatooyin kala duwan wajahaya. Iskuulkan ayaana sidoo kale waxa uu ku yaalaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa degmadaasi kasoo diray waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan qaatay shahaadada PhD-ga oo ah mid ka mid a kuwa ugu sarreeya shahaadooyinka ee dhanka waxbarashada. Maxaad ka taqaanaa haddaba, daawada, iskuulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay dugsigiisii hoose iyo sidoo kale dhexe ee ku yaala degmadan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sheeko arrimahaasi ku saabsan iyo dugsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay hoose iyo dhexe oo weli shaqaynaya. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee iskuulkii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu asaasan yahay muddo laga joogo 61 sano. Muddadaas nus qarniga ka badan oo magaca iskuulka uu jiro, waxaa caqabadihii ka dhashay dowlad la-aantii dalka ka jirta uu xirmay muddo saddex jeer ah. Muddo 5 sano ah oo laga joogo dib u furitaankii ugu dambeysay iskuulkan, waxaa laga dhaxlay in Shukri Faarax Ibraahim oo ka mid ahayd ardaydii sanadkii lasoo dhaafay u fadhiistay imtixaanka dowladda ay ka gasho kaalinta afraad guud ahaan ardayda imtixaanka dowladdii gashay, halka kaalinta koowaadna ay u gashay ardaydii ka gashay dugsiyada sare maamulka Hirshabelle. Mahad Dhaqane Cabdi oo ah maamulaha mu'asasada dugsiyada Nasrudiin waxa uu si kooban uga waramayaa taariikhda iskuulkan faca weyn.
Waa xusid mudan marka inuu dugsigan ka baxay, dugsi hoose kaga baxay madaxweynaha hadda jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay. Kadib marxaladaas markii burburkii u dhacay, iskoolkiin waa la burburay. 2012-dii ayaa dib loo dhisay iskoolka. Markii loo dhisay markaas ayuu soo hana qaaday. Markuu soo hana qaaday haddana mar labaad ayuu waxaa waaye burbur ku imaadeen. Mar saddexaad annagoo dhalinyaro cusub aa kusoo birnay oo 2018 ayaa haddana dib loo furay. Dadaal dheer oo bixina kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in iskoolkii aan u sameyno dugsi sare ilaa heer dugsi sare inuu gaaro, oo ahayd markii ugu horreysay qaybta bari ee dugsi sare laga sameeyo. Sanadkii ugu horreeyay ee form fourkiina isla markiiba waxaa ku guuleysanay in imtixaanaadka qaranka aan ka galno kaalinta afraad in aan ka galno ayaan ku guuleysanay.
Xasan Cabdulle Macow oo ka mid ah ardayda sanadkan maamulka iskuulka uu diyaarinayo inay galaan imtixaanka dowladda ee fasalka 10aad waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan ardayda iskuulka Nasrudiin kaalmaha ugu horreeya mar kale ay kasoo muuqan doonaan.
Sanadkii horetood Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan galno kaalinta afraad. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalmihii afraad, kaalmo kasii fiican oo adiga haddii Ilaahay noo qadaro koowaad, labaad, saddexaad, afraad horaa usoo tijaabinay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kaalinta koowaad galno, Ilaahay hadduu noo sahlayo.
Maamulaha iskuulka Nasrudiin ayaa dhankiisa waxa uu bulshada degmada Jalalaqsi uga mahadceliyey siday uga gacansiiyeen iskuulkan uu sii shaqeeyo iyadoo waqti adag lasoo maray.
Dhammaan iskuulku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Mu'asasadiisana waxaa hoos yimaada dhowr iskuuloo kala duwan. Dhammaan waa bogaadinayaa bahweynta reer Jalalaqsi. Sanadkan iskuulku wuxuu galay kaalinta afraad ayuu ka soo muuqday. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka soo muuqanno kaalinta koowaad.
Qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lasoo warinayaa inay tijaabisay mid ka mid ah gantaalada balaastikada ah. Kuuriyada Waqooyi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalkani oo ka mid ahaa gantaalada markaasi ridada dhexe, waxaana ay sidoo kale subaxnimadii hore ee Sabtida ay ka tijaabisay mid ka mid ah xeebaha ku yaala wadanka Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan ayaa waxa uu sheegay in markaasi Kuuriyada Waqooyi ee gantaalkani ay tijaabisay, iyadoona markaasi arrintaasi ay ka dhalatay caro kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha inaanan marnaba la aqbali karin in gantaalada ridada dhexe ay tijaabiso Kuuriyada Waqooyi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan arrintaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinayay Mustafa Cali Cadow, dhinaca kaamirada waa Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan warkaankiisa xigaanu ku kulmi doono daawadeel, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo 10.